Maxaa ka jira saacadihina kasoo gudnay muuqaalada ama sawiraha islamarkaana baraha bulshada qabsadee, sawiraantaas ama muuqaaladaas oo ay leedahay gabadha fanaanada ah ee Nadiira Nayruus la yidhaahdo? Waxaan rabaa in daqiiqadahaas markaan aan guji barnaamijkeeda xogtaas dhamaystiran aan kusoo qaato. Waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanay, saaxiib, inaan kusoo biir channelka oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Hagaag, sawirkan halkan saaran ayaa wuxuu noqday sawir saameyn leh oo saacadahayna kasoo gudnay baraha bulshada ay Soomaalida wadaagto ay si weyn u wareejinayeen, oo waxaa la leeyahay gabadha fanaanada ah waa la soo qarxiyey iyo waxyaala runtii la xiriiro. Waxaana idiin sheego, muuqaaladan ama sawiraantan waa sawiro islamarkaana aana sax ahayn. Markii si fiican loo fiiriyo sawirkan oo kaleeto le, oo waana sawirka ugu saameyn badan leeyahay, waa lasoo qarxiyey, waa qof iska caadi ah. Hadda gabadhan wejigeeda kixi bay zoom soo tiri. Waxaa laga yaabaa inay call ku hadlaysay, ama ninkeeda hore hala hasho, ama saaxiibkeeda kale hala hasho, ama gabar kaloo saaxiib ay yihiin hala hadasho. Laakiin waxyaalaha runtii saameynta le waxa weeyaan ee aadka loola yaabayo in micnaha intii sawirro lasoo qaaday iska normal in la yidhaahdaa fooso gabar lagu riixo, la yidhahdaa gabadhaas saas baa lagu sameeyey. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah wax wanaagsan ma aha. Soomaalidu goormay ka gudbayaan ama ka ilbaxayaan waxyaalaha la xiriira qarxiska? Gabar lama hadli kartid, gabar saaxiibteeda oo caana lama hadli karto, oo waxaa ku jirta baqdin ah haddii hebel aad la hadasho cod buu kaa duubaya. Waxyaalaha la yaab kale ee runtii aan marka arkay aad olaya waxaa ka mid ah, maalin dhexdaas waxay saysteen laba gabdho oo gabarna faneed ay tahay, gabarna micnaha gabar jilaa ay tahay. Waxaa ula jeedaa Farxi Fiska iyo sidoo kale gabar Nicimo Joker eed, Farxi Kabayar aan dhahay iyo Nicimo Joker. Waxay tiri Joker gabadhaas hadda kor waxay u samaysay bay tiri, ayadoo ka dacwoonayso. Waxay ula jeedaa Farxiya Kaba Yare. Waxay tiri dadka asxaabta aan hayn dhammaanta waxay u sheegtay inaan dadka anaa cod ka duubo. Hadda waxaa jira dad oo celebrity ama YouTube ama oo si waxaan isku garanayno oo aadan la hadli karin oo aad ka baqayso, oo waxyaala siya in yar micnaha oo sir aadan kala hadli karin. Maxaa waaye sababta? Haddii wax yar aa oga sheekeyso, codkaas banaanku yaallaa. Waa aragta maa dadka inta badan celebrity ah codadkooda banaanka yaallaan, yaa geyniyo? Ha umalayna gabar ay la sheekeysanaya ma ahan, dadka asxaabta la ah ay la kaftamaya xitaa way soo qarxinayaan. So marka gabadhan cadow baa helay. Waxyaalaha runtii laga sheegayna wax been ah. Hooyo Soomaaliyeed weeyaan, sharaf bay leedahay, waa gabar Soomaaliyeed, ixtiraam bay bulsho dhex leedahay. In maanta la ceebiyo aniga faa'iida laga helaya ma garanayo. In gabar Soomaaliya la yidhaahda waa lasoo qarxay, faa'iida ay leedahay ani ma garanayo. Magacaasaa lagu haystaa kilix soo ma ahan? Waa fanaanad soo ma ahan? Magacaasaa lagu haystaa, sax? Ma wax kale lagu haystaa? May. Qof horta inaa soo qarxiso raadiso xumaantiisa maxaa koos garan karaa? Maanta qofkaan la garanaynin haddii micnaha xumaantiisa ma raadsanaysid, laakiin hebel magac uu sameeyey ku raadsanaysaa. Soomaaliya Maxamedey, marka waxyaalaha noocaas aan ka ilbaxno, xumaanta dumarkeena u geysina aan ka ilbaxno. Maalin kasta waxaa arkaysaa gabar baa la kufsaday, gabar baa ninkeeda dilay, gabar baa saa lagu sameeyey. Maalin kasta arkayna waxna ilaaba intay soconaysaa. Waxaan dadkan xumaanta wado, dadkan noocaas ay xumaanta raadsanayaan, ilaa intay bayna u dhex jirayaan. Waxyaalaha aadka oo la yaaba waxaa ka mid ah oo inaa xusan ay qurux badan tahay, nin waxaa jirta oday ah oo baraha bulshada joogo. Ninkaas mar dhexdaas qabanay, dhexdaana la soo galay, inaa magaciisa soo sheegay ma doonayo, sababo jiraan aawooda. Ninka asaga ah waa nin weyn oo oday ah. Maanta dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalaan, ama YouTube ha noqoto, ama TikTok ha noqoto, ama Facebook ha noqoto, ama any kind of micnaha social media platform ay Soomaaliya isticmaasho ha noqotee, odaygaas waa ninka ugu da'da weyn. Inaad fahmi kartaa meesha socda waa muhiim. Ninka asaga computer buu haystaa. Waxaa leeyahay hard diska computerkaas waxa ugu jiro waa un xumaan un, in micnaha kumanaan kun oo dollar uu ku bixiyaa in gabadhaas hiblaaye ah wax laga keeno, xumaan laga keeno, wuu keedsanayaa. Bal imagine, xumaantaasoo dhan uu sameeyey oo xitaa lacag ku bixiyey ayuu haddana keedsanayaa oo hard disk computerkiisa uu ku haystaa. Do you think qofkaas in aakhiro ugi ma malanaysaa? Qofkaasi qof aakhiro garanaya ma aha, qof inuu dhimanayo garanaya ma aha, qof waxaas dhan og ma aha. Sababtan waxa weeyaan waa geeda geedaha iyo qurunka uu isticmaalayo. Soomaaliya uu kala geeyey, qabyaalad iyo qurun soo uga hadlayey, kicin dadweynuu sameeyaa. Qof kasta oo maanta dhalinyar ah oo horumar sameynay maanta oo madax kor usoo qaadayo, madax inuu istaago jecel yahay.
Qof kasta oo Soomaali ah oo in maanta horumar uu sameyn rabo madaxuu ka istaaga, ama ganacsado ahow, ama fanaan ahow, ama uun adiga celebrity TikTok caanka ahow, qof micnaha game VR ahow, qof kasta oo maanta la garanayo, geyiis laga garanayo, inuu madax uga istaago kelixa ayuu jecel yahay. Inaan ninkaa isla fahna waa muhiim. Soo marka waxaa la rabaa waxa weeyaan, war xumaantan aan raadin aan joojino. Aniga waa arkay muuqaalo yar oo gabadhaa leedahay, laakiinse muuqaaladeeda ma soo qaadanin. Haddii aan muuqaalada soo bandhigo, waxay noqonaysaa, inkastoo ani muuqaalo ceeb aan arkinbo, wax ani ceeb ah oo gabadhaas ma arkin ilaa haatan. Waxaan leeyahay marka Ilaaha laga boqo, war xumaantan aan fafinin aan joojino, war wax badan aan xiirino, war hooyooyinkeena aan ilaashano. Bal maanta markaa gabar Soomaali xumaanteeda aad raadiso, gabar Soomaali maanta markaa xumaanteeda aad raadiso, dee waxaa samaysay muxuu yahay? Hooyo Soomaaliyeed baa mustaqbalkeeda ku ciyaartay, hooyadaas ilmahay dhashay baa mustaqbalkeeda ku ciyaartay. Gabdho inigana waxaan leeyahay, war meelaha aadaysaan iyo waxyaalaha aad samaynaysaan si fiican ugu fiirsada, maadaama aa magac leedihiin oo aad tihiin dad la garanayo. Meelaha qaar iska aada. Maanta anigu sharaftiina ma ilaalin kara, de aniga sharaftiina ku ciyaaraysaa. Gabadha maanta u bareertaa in intay soo qaabaysaa TikTok imaataa, ama ayadoo qaad cunaysa, ama ayadoo shid dhuuqaysa, ama ayadoo wax quran ka sheekeynayso, ama ayadoo zine ka sheekeynayso TikTok imaataa, anigu ma difaaci kari. Xalay waxaa jirtay gabadh baa micnaha aan muuqaal ka sameeyey, Puntland inay joogta ayaan filaya, Iqra ayaa la yidhaahdaa gabadhaas. Maalmihayna kasoo gudanay baraha bulshada aad baa arrintooda la hadlaa, ayadii wiil Duufaan la yidhaahda. Kitaab Qur-aan bay gabadhaas soo qaadatay, ay ku dhaartay, waxay ku dhaaranaysaa inay zinaysatay. Imagine, kitaab Qur-aan waxay inta ku soo qaadatay waxay tiri oo kitaab ku dhaaratay inay zina samaysay. Waxaa taa kaaga daran, zina ha samaysee, in haddana ay uur qaaday, uur haba qaad, haddana in haddana qalad kaloo ka suin ay samaysayoo ilmihii caloosha inay sii dishay. Game baa loo dhejinayaa gabadhan, qabiil baa lagu buusay, waxyaala tiro badan. Dumaroo aan kacno, ragga aan iska celino, waa been waxaas. Dadka maanta kuu sacabtumayaan ama gabadha maanta u sacabtumaysaan, shalay wiilka ayadaa jecla jecel u qabtay, waxaad u samaysay, maanta jecelkan ku ka aaday. Diinta Islaamka hala barto. Waxyaalaha qaar wax wanaagsan maaha. Anaa haddaan arko qof noocaas kale taa, runtii aad ba ola yaabaa qofkaas. Anigu wala yaabiniy aqoon la'aan inuu geysa laga yaabo, laakiin wax kale ala wax weeyaan, war adigoo laga yaaba inaad tilis bal diin Islam wax ka fahansan tahay, sidee waxaas u burburini? Qaabkee golaa maanta ku caawinaa? Qaabkee xukun bay leedahay shareecada Islaamka hala geeyo Puntland, micnaha dowladda xukun maxkamada hala geeyo gabadha ayada ah, xukunkeeda hala marsiiyo. Imise qalad bay samaysay? Qof bay dishay, ninkaa ayada way zinaysteen, xukunkooda laga waalmay si diin Islam, shareecada Islaamka ay tahay. Laakiin game aan ciyaaraynaa iyo shaqa awrkaan u sameynaynaa oo gabar micnaha zinaysanayso, xumaan samaynayso, maxaan micnaha ka rabsaanaynaa? Maxay nagu soo kordhinaysaa? Soo Ilaahan ka baqdo. Intaas saaxiib muuqaalka kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay mar koowaad waa channel kusoo booqata, ka codsanaya inaad channel kusoo biirto oo aana ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihi.